Kulankani ballaadhan oo ahaa saaka mid si rasmi uga furmay mid ka mid a howlka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ku leeday gudaha Hargeysa, islamarkaana si wada jira uga qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiil ka tirsan hay-adaha dowladda, kuwa maxalliga iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga inta badan wada shaqaynta dhow ay leeyihiin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ujeedkiisa gaar ahaaneedna ahaa mid daaran 16-ka cishe ka dhanka tacadiyada lagula kaco haweenka, ayaa waxaa si rasmi ah u furay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cumar Sheekh Maxamed Faarax. Korintaan wasiirku goobtan ka hadlay waxaa dhankooda ereyo kooban isaga daba maray xubno kala matalayay mas-uuliyiinta wasaaradda, gaar ahaana waaxda lamaanaha, hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale hay-adaha maxalliga inta badan wada shaqaynta dhow ay leeyihiin wasaaraddan shaqada iyo arrimaha bulshada, guddida wanaag fadhiista iyo sidoo kale xubno matalayay cuqaasha Somaliland. Waxaanay dhammaantood dul istaageen ahmiyadda maalmahan ay leeyihiin.
Bulshadeena ka wacyigelino, bulshadeena reer Somaliland, oo aynu fahansiino dhibta uu leeyahay, oo ay caddeeyeen dhakhaatiirteenna sanad kasta oo ay u dhintaan hablaheenu, markay yaryarihiin in lagu sameeyo ay u dhintaan, markay noqdaan la guursaday u dhintaan, markay uurka leeyihiin bay u dhintaan.
Lagaga tagaa hablaha naafada ah. Runtii waan garanayaa anigu ina naafa ah oo inta aqal cidla ah oon cidiba joogin loogu soo galay, la kufsaday, meel loo raacana la garan waayey. Markaa maxay ahayday, waa dhibaatooyinka jira ee aynu doonayno inaynu cod midaysan dowlad ahaan iyo maxay ahayday civil society ahaan iyo caalami ahaanba aynu kaga gudubno.
The passage of the Sexual Offense Bill.
Berigii hore inanta markay uu ninkeedu ka dhinto, nin kale ma guursan karayn. Wuxuun baa la odhanaya chief egas, egaskaa reerkiisa unbaa guursan karaa. Iminka waxaanu siinay oo ay og yihiin oo markhaati ka yihiin in istaankay doonto ay u dhigan karto, ninka ay doonto ay guursan karto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Cismaan, gudoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, Farxiye Xaaji Xuseen Jaahuur, ayaa dhankooda dul istaagay ahmiyadda maalmahan.
Waxaan doonayaa maanta inaan halkan dadweynaha uga baahiyo, marka uu dhaco tacadi ama gabadh ama inanba ha noqday loo geysto kufsi, waxaan u sheegayaa dadka ay ku dhacdo xaaladaasi ama tacadigaasi ku dhaco. Number one, marka ugu horeysa qofkaagii tacadigaasi ku dhaco, waxa ugu horeeyaad samaynaysa waa inaad geyso police station halka kuugu sokaysa. Number two, marka ku xigta waxa weeyaan waa in la geeyo dhakhtarka. Waxaa dhakhtarka dhex jooga qolo la yidhaha Baahikoob oo ku shaqo leh arrimahaas.
Hambalyeynaya wasaaradda hawshan ka soo qabatay, xafladdan soo diyaarisay, hawshanna maanta daafurays, iyadaa waan u hambalyeynayaa.
Gunaanadkana waxaa goobta ka hadlay islamarkaana si rasmi u furay 16-kan cisho ee ka dhanka tacdiyada lagula kaco haweenka iyo sidoo kale carruurta wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cumar Sheekh Maxamed Faarax.
Maanta oo bishu ay tahay 26 bisha Novembar 2016-ka, waxaan si rasmi ah halkan ugu ka iclaaminaynaa 16 maalmood oo wacyigelin ah. Hoyga fiican bay ka soo baxaan midhaha wanaagsani, guri wanaagsan bay midhaha wanaagsani ka soo baxaan. Kufsiga ka dhacay waddanka markaan isu geyno waa 207 ayaa ka dhacay, oo ay u badan tahay magaalada Hargeysa.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale gudaha Hargeysa mas-uuliyiinta wasaaraddan kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen si weyn loogu lafaguro sidii xal waara looga gaadhi lahaa dhibaatooyinka inta badan lagula kaco haweenka iyo sidoo kale carruurta. Waxaana kulankani daba socday kulamo taxana oo inta badan wasaaraddu si weyn diiradda u saarto sidii marun looga takhalusi lahaa islamarkaana looga tirtiri lahaa dalka tacdiyadaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.